Aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa, taageersannahay doorashada qofkii codkaa baan taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waana ku boorinaynaa.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa qof iyo cod in wax lagu doorto, oo siduu qofka codkiisa uu dhiibto, qofka wax u qaban karo uu u jeedo uu doorto, aan 66 iyo gacankusku dhiib aynan lagu noqon ee qof iyo cod lagu doorto.
Doorasho qof iyo coda waa lagu qaban karaa, sababtoo annagu waa codaynay, 10 aan dhalaa codaysay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Nuur Mire weeye, waa Gaalkacyo resident baan ahay, Gaalkacyo native. Dee dadkii Gaalkacyo ku dhashay intaa soo taagnaayo carruurtiisu ku dhalatay baan ahay, alxamdulilah. 60 iyo haa 2da biloodoo hortay 100% haddii guddiga TPEC jaaniska la siiyo oo dhaqaalahoodii la siiyo, doorasho qof iyo coda waa lagu qaban karaa, sababtoo annagu waa codaynay, 10 aan dhalaa codaysay.
Baa geel soo arooriyey oo 3 maalmood uu soo jiraaqleeyey, soo jiraaqleysiiyey oo soo arooriyey oo ceelkii dul keenay baa ceelkii loo diiday dib buu u celiyey, saddexdii kuna dib u celiyey. Geelu waa ooman. Waxay la tahay aniga in doorashada 66 qof inay la mid tahay geelaas ceelka dul yimid oo dib loo celiyo. Hawl badan baa la soo qabtay. 25 sana qurji bay soo ahayd, nin walba wax ku hameeyey, nin walba meel keenayey, nin walba ma taqaannaa meel gaarsiinayey. Maanta meesha ay marayso inaan dib loo celin karin. Qofkuna meel kastoo la aadayo oo guri haddii la dhisayo oo muddo loo qabto, gurigaan 6 bilood baa lagu dhisayaa, gurigu waa 7 bilood, 8 bilood waa gaaray. Ayad qur'aana maaha 8da January, muxuu January, ayad qur'aana ma aha. Waa waxaynu awalba inagu samaysanay inagoo dad reer Puntland isu yimid. Haddeerna intii waxaynu ka burburi lahaayeen waa waxaynu sababsan karno oo aan wax lagu burburin karin. Waxaan anagu aaminsanahay dadka reer Puntland iyo ragga reer Puntland siyaasiyiinta ah ma kala jecel, laakiin ayagaa iskaga kala jecelsiinay.
Horta sideeda weligaa weligaa inaad meel fadhidid waxaa ka fiican inaad horumar samayso. Puntland maanta waxay samaysay horumar, waa lagu soo caanamaalay Puntlandtii hore. Haddana waxay dowladdan Puntland oo maxaa Dani uu madaxda ka yahay waxay samaysay exchange, horumar bay gaarsiisay lagu higsan karo oo dhallinyaro iyo waayeel iyo caqliba ay ku higsan karaan oo ay horumar lagu sameeyey. Marka waxaan aad u soo dhawaynayaa, anugu qofsiyan shacab baanahay, Puntland baanahay, waxaan aad u soo dhawaynayaa qof iyo cod in wax lagu doorto, oo siduu qofka codkiisa uu dhiibto, qofka wax u qaban karo uu u jeedo uu doorto, aan 66 iyo gacankusku dhiib aynan lagu noqon ee qof iyo cod lagu doorto baan ugu danaynaya.
Haddaan aragtideeda ku cabiro, anigu fikrad ahaan aad iyo aad baan waxaan u soo dhowaynayaa, taageersannahay doorashada qofkii codkaa baan taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay, waana ku boorinaynaa. Waxaan marka shacab weynaha Puntland u soo jeedinayaa inay madaxweynaha fakraddiisa isku garab taagaan, loona dareero doorashada cod iyo qofka.
Madaxweynaha Deni aragtidiisana waa raacsanahay, inuu mar labaad soo noqdona waa raacsanaha. Mucaaradkana waxaan dhihi lahaa nin muxuuha dalkiisa iyo dadkiisiba oo saa u gelayo cidna dooran mayso, cidnana madaxweyne ka dhigan mayso. Marka aniga taasaan ku raacsana. Malee maayo inay iswaafaqi doonaan, because dheh meel lagaa diidan yaa lagu dhihi maayo kaala. Marka bulshada reer Puntland oo dhan inay raacsan yihiin madaxweynahooda hadda joogo inuu soo noqdona waa rabnaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Kuwaana waxaan leenahay walaalayaal, guryihiina iska fariista, tusbixiina qaata, Ilaahay barya, guryihiinna iyo gurigiinaba intaba jooga. Anaa madaxweynaheena Deni ninaan ahayn ma rabno, because shantan hadda isu soo saraxday wax ay noo soo kordhinayaan, wax ay noo soo faa'iideynayaan ma jirto. Nin maalin walba qori kuu soo qaadanaya madaxweynena cid ka dhiganaysana malaha.
Siyaasi aan is leeyahay sanadkan in lagu doorto qof iyo cod, barnaamijkan qof iyo cod hadeertaan wado in lagu doorto, lagu soo celiyo isaga xilkiisa ma taqaannaa, ama qofkii shacabkay rabaan, baahidii shacabkay rabaan, qofkii rabaan ay ku soo doortaan. Hadda waxa weye mucaaradkan haddeer leh barnaamijkan baan ka soo horjeednaa oo tarihii baan ku wadanaa. Waxaan leenahay barnaamijkaas wax badan baa ku khaldamay, Puntland waa ku daandaantay.
Aan iska dayno oo aan qof iyo cod aadno, oo qof walba oo shacabka ka mid ah codkiisa maarata kusoo doorto madaxweynuhu rabo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.